Nin derbijiif ahaa oo aan hoy haysan, kaasoo 2 sano gudaheed ku noqday milyaneer. Waa sheeko dhab ah, balse kugu adag inaad rumaysato. Sida in badan oo naga mid ahi ay u soo mareen nolol adag oo looga bixi karo halgan iyo qorshe wanaagsan, ayaa waxaan idiin soo gudbinaynaa qisada nin aan lahayn hoy uu seexdo oo dariiqyada seexan jiray, kaasoo markii dambe beddelay noloshiisa. Bishii Febraayo ee sannadkii lasoo dhaafay waxaa Gavin Esham ka daba yimid wakhtiga iyo waayaha, taasoo ku qasabtay inuu dariiqyada seexdo kadib markii uu burburay guurkiisii, islamarkaana uu dhaawac ka gaaray dhabarka, kaasoo ku qasbay inuu shaqada aadi kari waayo. Gavin oo 36 sano jir ah kuna nool waddanka Wales ee Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxay isfahmi kari waayeen xaaskiisa, waxaana uu ka tegay guriga, iyadoo xaaskiisuna ay u malaysay inuu haysto meel uu seexdo, balse sida dhabta ah uusan haysan ama u diyaarsanayn hoy uu seexdo oo uu ku noolaado. Waxa uu bilaabay inuu qabowga ka galo maktabad wax lagu akhristo, halkaas oo uu dhowr maalmood kadib bilaabay inuu qorshe la yimaado. Gavin waxa uu bilaabay inuu maalintii wax qorsheeyo, habeenkiina halkii uu seexan lahaa uu kasii baaraandego, isagoo maktabaddana ka akhrisan jiray buugaag ka hadlaysay sida looga badbaado markay ku qabsato hoy la'aan. Maadaama uu ahaa nin reer magaal ah oo wax badani ay u bilaaban yihiin, waxa uu bilaabay baaritaan qoto dheer oo uu ku baarayo sheekooyinka iyo qoraallada la xidhiira sida looga samatabaxo hoyla'aanta iyo wadda seexashada. Waxa uu sheegay Gavin inay maskaxdiisa ku soo dhacday in waxa keliya ee uu ku fiican yahay ay tahay ciyaarta difaacu nafsiga ee la yidhaahdo martial arts, sida karateega iyo juudooga, waxaana u muuqatay inuu arrintaa ka dhex helayo fursad uu mustaqbalkiisa ku horumariyo. Durbadiiba waxa uu galay baaritaan la xiriira qorshihiisan cusub, isagoo la yimid magaca shirkaddiisa cusub iyo astaanta ay yeelanayso, waxaana uu qoray dukumentiyo la xiriira waxa ay shirkaddiisu qabanayso. Magac website ama domain name ayuu ku iibsaday 1.58 geniga istarliinka ah, oo u dhiganta $2.03. "Waxaan is idhi, marba haddii aad website heshay, waa in aad hawsha sii wadaa, waxaana riyadaasi ay ahayd mid aan rumaysnaa in ay maalin ii rumoobi doonto, islamarkaana aan ka helayo karti aan ku sii badbaadi kara," ayuu yidhi Mister Gavin. 3 toddobaad markii uu dariiqa seexanayay, waxaa kadib uu helay hoy ku meel gaar ah, isagoo bishii Mey ee sannadkii lasoo dhaafayna albaabada u furay iskuulkiisa cusub ee lagu barto ciyaarta difaacu nafsiga oo uu ka furay halka la yidhaahdo Flintshire ee waddanka Wales, waxaana xaruntiisan cusub uu u bixiyey Cobra Life. Haatan ganacsigiisu wuu u bullaalay, waxaana uu maamulaa shirkaddan qiimaheeda suuqa uu gaarayo in ka badan £1 milyan, waxaana iskuulka Cobra Life uu faracyo ku yeeshay meelo badan oo ka mid ah waddanka Ingiriiska. Shirkadda uu ninkan furay ee la yidhaahdo Cobra Life ayaa waxa ay bixisaa suunka madow ee laga qaato ciyaarta karateega. Waa qiso ku dayasho mudan, iyadoo loo baahan yahay in qof waliba oo nolosha ku adkaato uu dadaalo oo uu la yimaado qorshe cad oo uu kaga bixi karo dhibta, mustaqbalkiisana ku hagaajisan karo. Waxaa intaasi inooga eg warbixintii ka hadlaysay nin derbijiif ahaa oo aan hooy haysan, kaasoo 2 sano gudaheed ku noqday milyaneer. Waana qiso dhab ah oo ka dhacday UK. Haddii ay ku xiise gelisay, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar barteenna Isha Wararka si aysan kuu dhaafin warbixinnada kale ee aan halkan soo gelin doono. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.